رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibaa'i fillah, rag iyo dumar, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan idiin hayaa war aad iyo aad muhiim u ah, waxaana u hayaa qofka murugaysan, qurbaha ha joogo, waddanka gudihiisa ha joogo, ayaan u hayaa fariin. Fariintaydu waxay tahay, haddii adiga aad ka sheeganaysid in awlaadaada ay kaa hallaabeen oo adduunyadii ama noloshii ay ka dhaceen, haddii ay saaqideen oo magaranaysaay ii sheeg adiga waxaadan jecleen aad kala kulmaysid, haddii waxbarashadii ay kaa diideen, haddii ay kaa xanuunsadeen oo xanuunkooda meel kasta adi aad la tagtay, amaba adiga haddii adiga aad xanuunsanaysid, ayu dhibaato oo dhan ay ku hayso, wax ku anfacayo ayaan kuu soo dirayaa. Ma ku dhahay meel hebla aad inta ka dhac, saan yeel, inta ka bax, waxaan ma ku dhahay. Suurad ka mid ah Qur'aanka ayaan kuu sheegayaa, haddii aad adiga akhrisato salaada cisho kadib aad akhrisato, oo intaadan tukanin amaba intaadan suuraddaas aadan akhrisanin ka hor muraadkaad lahayd qalbiga aad geliso, sadaqo aad ka hormariso, yaraan iyo badnaan wixii awooddaada ah, karaankaaga ah aad ka hormariso. Mathalan bacd alcishaa ayaa suuradda la akhrinayaa. Maalinkaas aa la rabaa sadaqa inaad ka hormariso adigoo qalbiga gelinayo waxa aad u baahan tahay. Tusaale ahaan, waad xanuunsan tahay, xanuunkaaga inuu Allah uu kaa qaado sadaqa ayaad bixinaysaa. Kabacdi bacdal cisho markaa cisho tukatid kabacdi, rag ahaw dumar ahaw, haddaad Daahir adiga aad tahay waayo dumarkaan sheegaya, cisho kabacdi aad tukanaysaa, suuraddan ayaad akhrinaysaa, kabacdi muraadkaaga ayaad Ilaahay u bandhiganaysaa. Waxaad ogaanaysaa arrin oo la yaab leh, kadis ah ayaa kugu dhacayo, muraadkii ayaad si deg deg ah aad u helaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala fowqi sabci samaawaad ayuu kaaga soo jawaabayaa. Waad farxaysaa, waadna la kulmaysaa. Arrinkaasaan rabaa inaan idin soo gudbiyo, maadaama ummadda dhibaatooyin badan ay sheeganayaan. Waayo fafiruu ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay xaggiisa ha loo cararo ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qur'aankana waa xariggii Ilaahay noo soo dejiyey, in aan si fiican u qabsano ayaa na looga baahan yahay. Haddaba waxaan idin dhexgelinayaa gabar kheer Allaha siiyo, barnaamijkan soo duubayey, intaadan guriga ka bixin akhri aan dhahayey, oo haddii xitaa qof madax ah aad la hadasho wixii aad weydiiso ma kaa diidayaan aan dhahnay. Gabar qurbaha joogto, Ilaahay khayr ha siiyo, waayo baraatikadii anaga aan samaynay way samaysay, wayna noo soo jawaabtay. Ummadda waxay isugu jiraan saddex ayay isugu jiraan: kuwo wixii aad u sheegto faa'iid ahaan aad ugu sheegto way samaynayaan, haddii ay la kulmaan si dhab ah ay u arkaan, ii sheeg adiga ma kugu soo warcelinayaan, muraadkooday heleen, meel dheeray kaa marayaan. Kuwana waxaa waaye way samaynayaan, haddii ay ku guuldareystaan la rabay in ay ku celiyaan amaba ay dhahaan maxaa si ah, maxaa naga qaldan sheekhow, wixii waan samaynay waxna waan la'nahay, maxaa aad dhehaysaa, intay ku dhihi lahaayeen way samaynayaan. Haddii wixii ay u suurtoobi weyso amaba ay u shaqayn weyso, Yacni duurkooday hore u sii galayaan. Kuwana intay sameeyaan ha helaano ama yaysan helin, way kugu soo warcelinayaan. Gabadhan aad bay ii dhiirigelisay hadalkeeda. Waxay dhahday, barnaamijkaas waan ka faa'iidaystay bay dhahday, waan akhriyey. Waxay dhahday meeshaan aniga aan ka shaqaynayay maya, xukuumadda ayaan waxaan weydiistay bay dhahday in aan fasax u qaato Africa in la ii fasaxo ayaan rabay bay tiri. Ayada dantay rabto markaas ha ka lahaato. Islaantii ama gabadhii waxay dhahday laba nin waaye, mid oo midka u sareeyo iyo midka ku xigo oo yacni agaasimaha ah. Agaasimihii ayaan u tagay, waan akhristay bay tiri, waan ku celceliyey bay tiri, saddex joor inay dhahday iyo ka badan inay dhahday ma sheegi kari. Ducadii aad noo soo gelisay YouTube-ka ayaan akhristay bay dhahday. Markaan akhristay kabacdi waan baxay, ninkii ayaan si toos ah ugu tegey. Waxay dhahday ninkii aan fasaxaan rabaa, Afrikaan rabaa in la ii fasaxo, ogaada. Waa iga diiday dhahday, wuu iga diiday. Aniga waxaan ku soo baxay dhahday in niyaddayda maanta muraadkayga aan helayo. Marar badan aan weydiistay, waa la iga diidayey, waa la iga diidayey, waa la iga diidayey, laakiin maanta waan ka faa'iidaysto, ducadanaan soo akhristay, waan soo baxay, waa iga diiday dhahday. Waan yaabay dhahday. Midka kan ka sareeyana qaabka lagula kulmo ama qaabka loola kulmana aad bay u adag tahay. Waxay dhahday waxaan isku dayay kii ka sareeyey in aan la kulmo, way ii saamaxday danta, waan la kulmay, waan la hadlay, 3 bilood oo fasaxa ayuu isii dhahday oo Afrika inaan aadi kara ah. Markaas waan yaabay dhahday, waan yaabay, aad baan ugu farxay. Falilaahi alxamd, Ilaah baa mahad iska leh oo ma garanaysaa inantaasi barnaamijkii uu u shaqeeyey. Marka walaalayaal, yaan warka idinku daalinin insha Allah. Waad mahadsantihiin. Horta waxaan idin sheegi rabaa insha Allah YouTube-kaygan inuu hormaray, anigoo khad la'aan ah oo sidii hore aan z u soo gelaynin ayaan ma garanaysaa i sharafteen. Adinka xaggiina waaye. Haddii wax aan noqdo, adinka ayaa wax iga dhigay, haddii aanan wax noqoninna adinka ayaa hoos ii dhigay. Laakiin aad baad ii sharafteen, waad isaraysiiseen, falilaahi alxamd. Taas Ilaah baan u mahadinayaa, kabacdi adinka ayaa mahadda iska leh. Waxaan kaloon ku faraxsanahay, ilaan waxaa la yidhi waari mayside waxa ka harsow lama dhihin. Wuxuu ku guuleystay channelkayga in uu dadkii ahlu iimaanka ah u soo bandhigay masjidkii, misna ay ku guuleysteen. Taasna waa mahad labaad, Ilaah ayaa iska leh, kabacdi adinka ayaa iska leh. Haddaba saan idiin sheegay waaye, qaybtii saddexaad ayaa wax ka dhiman yihiin. Lambarkana dushaan idinku soo qorayaa insha Allah. Soonkiina wuu soo dhow yahay, hala soo dedejiyo, waayo soonka barnaamijya kale ayaan rabnaa inaan qabanno oo channelkayga rabo inuu qabto. Dadka ahlu iimaanka ah ayaan haddaba u sii sheegayaa, dhegtaada fur. Barnaamij waxaan soo wadnaa la dhahayo Afuri Walaalkaaga Muslimka oo Sooman. Barnaamij la dhahayo ayaan soo wadnaa insha Allah. Nimanka xirta ah, dadka xirta ah, masaajidada wax ka barta oo lagu afurinayo, oo qaarkood saddex xaba timir ah oo masaajidka la keeno iyo masaajidka biyihii cabayaan un ku joogayo. Ma fahanteen? Dadka qaar iyagoon xer ahayn diinta aysan baranaynin ayayna afurna helaynin. Channelkaygan insha Allah dadka ahlu iimaanka ah wuxuu ugu baaqayaa in dadkii raba inay dadka muslimiinta ay afuriyaan in ay ila soo, yacni in ay noogu soo hagaajin karaan qaabkii masjidka ay noogu soo hagaajiyeen insha Allah. Ugu yaraan dad 100 qof ayaan rabnaa inaan insha Allah aan Ramadaanta aan afurino insha Allah. Hadduu Alle uu kuuroon yahay, wax weyn ma aha. Bishaas Ramadaan oo dhan waa $100, 100 qofood waay. Halkii qofood $1. Haddaad adiga aad garanaysaa, fiiriya, 100 qofood oo halkii qofood $1 bishaasi uu ku afuraayo lagu dhahay, insha Allah waa wax qiimo aada u weyn weeyaan. Insha Allah xoolo ayaan gadaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Alaabtii wax lagu karin lahaa ayaan magaranaysaa aan samaynaynaa. Isha dad wax kariyo ayaan diyaarinaynaa. Bas adinka un hala idinka helo dad muslimiinta afuriya, ahlul iimaan ah Ogow, 100kaas qofood ajarkooda ayaad leedahay. $100 sababkeeda 100 qofood ajarkoodaad heshay, kaagana uu kuu dheeryahay. Allahu akbar. 30 maalmood oo maalin kasta 100 qof adiga aad afurinaysid, lacagtaada lagu afurinayo. Waa la ogsoon yahay 100 qof $100 ma deeqayso, laakiin cidda ahlul iimaanka ah, inta igu xirani, inta ahlu iimaanka ah un haddii ay ku soo dadaasho 100kaas waa kifaaya. Qofkii rabo inuu 10 qofood uu afuriyo, $10 waay, yuusan ku seegin ogsiyoonkaas. Qofkii rabo, ii sheeg adiga, 20 qofood inuu afuriyo waa $20, 30 qofood $30, 40 qofood 40, 50 qofood $50. Sidaas ayaan aan ugu qiyaasnay. Waa idin furan yahay insha Allah, kusoo dhawaada. Arrinkaas ayaan rabay inaan idin sheego, laakiin arrinta masaajidka ha lasoo hormariyo. Masjidka Ilaahay yuu qabya naga noqonin, wax yar ayaa dhiman, intaas dhimanna ha laga soo jawaabo biidni Illahi alkariim. Hay, marka ayaan idinku daalina sheekadeena. Arrinkaas aayaddii rabaa ee suuraddii rabaa inaan idin soo gudbiyo. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan kuu sheegay maalinkii inaad sadaqa soo baxsanaysid, muraadkaagan aad u niyeysanaysid wixii uu ahaa. Aniga ma ogi, adi Ilaah bas isla ogaanaya. Cishaa tukanaysaa. Markaa cishaha tukatid, suuraddan ayaad akhrinaysaa. Markaad suuradda akhrisato, waxaa ku xigo duco Af Soomaali ah oo adiga waxaad laheyd, muraadkaad laheyd, dantaad laheyd Ilaahay weydiisanaysid. Hadda waxaan kuu diray waa suurad sadaqaan ku dhahay soo baxso. Rasuulkaa biribo ii sheeg adiga waxaad rabto, muraadkaa leedahay, sadaqa ka hormari. Kabacdi salaad waajibaa tukatay, kabacdi suurad Qur'aan aad akhrisay. Qur'aan waay, wax kale kuuma dirooye. Qur'aan aad akhrisay, kabacdi adigoo salligaaga ku fadhiya mubaasharatan waa ducaysanaysaa. Ducadii adiga aad taqaanay oo muraadkaagu ahaa ayaad Ilaahay weydiisanaysaa. Kabacdi waxaad arkaysaa, isla habeenkaasi ha ahaato, maalinteeda kale ha ahaato, waqtiga iyo waqtigiisa ha ahaado, isbuucaas gudihiisa ha ahaado, bishaas gudaheeda ha ahaato, wixii aad rabtay oo yacni si dhab ah ayaad u arkaysaa. Allahu akbar. Haddaba suuraddaas waxa weeyaan, waa kuu sheegay, sadaqada ha yaraato ha badnaato waa kasoo hormarinaysaa. Cishaad tukanaysaa, kabacdi Suuratu Alambiyaa ayaad akhrinaysaa. Qofkii kasaay way u dhacatay, qofkaan kasayn isku day inaad baratid. Suuratu Alambiyaa ayaad akhrinaysaa. Waa suuradda markii Baqaro laga soo bilaabo, Faatixa, Baqaro, Alcimro, ii sheeg adiga, Suuratu Annisaa, saas lasoo dhaho, waa suuraddii 21aad weeyaan. Aayadaheedana waa 112 weeyaan. Aad kow ka siinaysaa. Ambiya ayaa la yidhaahdaa, magac yar ma xumbaarsano, ambiyadii Alle ayaa lagu xusay. Waad fahantaan u malaynayaa. Marka suuraddaas ayaad akhrinaysaa, Ilaahaad weydiisanaysaa, wax deg deg ahna waad helaysaa insha Allah, muraadkaagana waad helaysaa, waadna la soo socodsiinaysaa. Arrin la ogaaday waaye. Waxaan helaynaa feeshadaan bay ka ahayd, waxaan hagaajiyena ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.